Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isaar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Uma Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah. Maanta waxaanu wadaa cabitaan liima dhanaan ah. Sidoo kale waxaanu wadaa waxtarka ay leedahay liima dhanaanta, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysi doontaan. Markuu horeyso, meeshan waxaan ku haystaa liimo waaye. Liinta waa soo dhaqay, diyaar waaye. Marka waxaa sameynaa, halkii xabo waxaa ka dhigaa afar qayb, waa gogoynaa yacni, insha Allah. Liinta hadday cagaaran tahay iyo jaala hadday tahay, koley liima dhanaan liima dhanaan waaye. Soo dhawaada dhammaantood, saanaan kusoo wadaa. Marka waa soo gogoynaa, waa isku soo naqanaynaa. Okay, liinti waatan hadda diyaar waaye. Waxaa soo qaadanaa khalaatada aan ku shiidin lahay. Kabacdi waxaan kusoo shubaa dhammaantooda khalaatadii aan kusoo shubaa. Liinta qubka ma ka fiiqaysaa, ujeediin, qubkeeda way leedahay. Ayada iyo qubkeeda waxaa la rabaa inay cabitaan laga soo shiido. Hadda waxaan kusoo daraa sokor. Haddii aad rabti malabka ku darso, laakiin sokoraan kusoo daraa aniga. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa biyihii aan kusoo shiidi lahaay. Insha Allah kabacdi waxaan aan sameyneynaa, waa soo shiideynaa, insha Allah, waa isku soo noqon doonaa. Haddii aan u gudagalo waxtarka ay leedahay liima dhanaanta, marka u horeyso liima dhanaanta waxay roon tahay caloosha. Haddii caloosha ku xanuuneyso, waxyar liin dhanaan ah, sidoo kale hal qaanto sokor ah iyo kisyar cusub haddaa isku khastid, isla markii calool xanuunka waa kaa joogsanaa. Bahalka caloosha ku jiro, dhammaan adduunka dadka joogo dhan waxaa calooshooda uu ku jiro bahal. Bahalkaasna sida tuunka oo usuuxinayo ee liin dhanaantana ay usuuxinaysaa. Liima dhanaanta waxay u fiican tahay indhaha. Haddii inta badan aaminsanahay karootada bis inay indhaha nuurka siinayso iyo malaayga, liindhanaantana waxay ka mid tahay waxyaabaha indhaha nuurka u siyaadiyo, insha Allaha kheyr. Sidoo kale limadhanaanta waxay u fiican tahay, ay ka hortagaysaa cudurka xun ee kansarka. Ilaahay hanaga haayo dhammaanteena, islaamkana Allah ka wada koriyo, intii xanuunsana Allah ka qaado. Maxaa la dhahaa, liima dhanaanta cudurkaas kansarka ay ka hortag ay leedahay haddii aad mar walba joogtayso cabitaankeeda. Sidoo kale liima dhanaanta haddii aad rabtid inaad miisaankaagaas ka dhinto, way fiican tahay. Marka u horeyso subaxii hore haddii aad cabtid hal galaas oo biyo qandace aad ku darto hal xaba liima dhanaan ah, waxaan ku dhahay waxay naqanaysaa, aan ku dhahay iyo aboo camala u yaraanaysaa, aan ku dhahay kow dheh, insha Allah. Hadda waa kan, waa soo shiiday, kabacdi waa miirooyaa, saa ujeediin. Liinta markii la miiro iyo markii la shiido faraqa u dhexeeya, asxaabe. Hadda waa soo shiidaa, biyana waa kusoo daraa, saasay u adag tahay, waa ujeediin. Biyana waa kusoo dari doonaa, insha Allah, ininkaa arki doontiin. Liima dhanaanta waxay u fiican tahay inta badan dadka oo, maxaa la dhahaa, dhiiga oo dhiiga xakag, maxaa la dhiiga ka xinjiroobo. Markii ay joogteeyaan liima dhanaanta, dhiigaaseti waxay ka dhigaysaa, yacni way fidinaysaa, maan ku dhihi karaa af Soomaaliga iga qaloocda kow dhaha. Maxaa la dhahaa, dhiigaasay dhalaalinaysaa, yacni haddii aan soo gaabiyo. Liima dhanaanta inta badan dhiigay safaysaa. Haddii aad cabto mar walbo liima dhanaan, maalintii 3 jeer camal aa cabto, dhiigaaga maasha Allah waa shaqaynaa, saliidii iyo waxaasna waa ka baxaa. Sidoo kale liima dhanaanta waxay u fiican tahay beerka. Wax walba oo saliid walba oo beerka ku dhaco, markaa liima dhanaan aad ka dabageyso, isla markii waxaasid waa dhaqmaa. Aaday u fiican tahay liimta, waxtarkeeda ma la soo koobi karo. Cajaladan bisaan kusoo kooba ma dhihi karo.
Liima dhanaanta faa'iido badan ee u leedahay qofka bani-aadinka eh jirkiisa. Shay walbo Ilaahay oo maxaa la dhahaa dhulkiisa kasoo baxay, waxaa ogaanaysiin inuu waxtar qofka bani-aadinku leeyahay. Shay la dhihi kara maanta wuxuu haleynaa ma jirto, inkastoo qeybaha qaar oo waxyaabaha qaar oo loogu talagalay, laakiin waxaa ogaanaysaa guud ahaan qofka bani-aadinka ah inuusu fiican yahay. Waxtarka liima dhanaanta ah iyo faa'iidada ay qofka bani-aadamku u leedahay ma la soo koobi karo. Dadka oo sokorta qabo way u fiican tahay liinta. Dadka sidoo kale oo maxaa la dhahaa, haddii aad rabtid ina miisaankaaga oo 70 haddaad tahay, 70-kaagale inaad ku akaatid, maalintii waxaa cawaysaa juuska caadiga ah, liima dhanaanta ah aa cawaysaa. Haddii aad rabtid inaa iscaataysana, biyo kuleela ku cawaysaa subaxii ugu horeyso, insha Allah. Hadda waa ujeediin liinta saan ay kusoo baxday, wayna adag tahay. Markii liinta iyo khubkeeda laysku shiido adeeg waaye, qaraaray noqonaysaa haddii oo maxaa la dhahaa aad fridgeka aad gelinin, waayo khubaa ku shiida maaho. Laakiin waxaa ogaanaysaa markaa fridgeka gelisid, aad kasoo bixisid qaboob iyadoo ah aa cabtid, waxaan ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay caadi ma ahan iyo abbaay waay kow dhaha, insha Allah kheyr. Liima dhanaanta faa'iido badan ee qofka biniaadamka u leedahay, waxtarkeedana mala soo koobi karo. Marka waxaan jeclahay Soomaali weyn meel kastoo joogtiin subscribe-kana ii saartaan. Haddii aad ka heshaan like-ta, commentiga, intaasi dhiirigelin waaye. Qofka walaalkayna waa la dhiirigeliyaa, waxaa ka faa'iideedna waa la share gareeyaa oo dadka jameecadaada kalaa loo share gareeyaa, insha Allaha kheyr. Umu Subeer oo hadalka ka dhudhumay waatan. Soo dhawaada meel kasta joogtiin. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Wax waa iga faa'iidi doontaan, igu soo biira, insha Allah. Waxaan isoo wadaa barnaamijyo badan, aan isoo wadaa waxyaabo badan oo ka faa'iideysi doontaan waan isoo wadaa, insha Allah kheyr. Haye, waxaan leeyahay juuska lima dhanaanta asxaabay ku dadaala. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, wax walbo oo dhulka kasoo baxo waxaa ogaanaysiin inuu waxtar badan u leeyahay qofka biniaadinka ah. Mar walbana waxaa fiican inaan ka faa'iideysano wixii waxtar inoo leh, haddii ahaa leed iscaateen iyo haddii ahaa leed iscayilin iyo haddii ahaa leed hee hee nihin hii camal. Waxaa fiican inaa wax walba oo yacni dabiici ah aan ku dadaalno. Waxyaabaha qaar oo kiimikada ah faa'iida ma lahan. Inta badan waxaa fiican juice markaa samaysanaysid, juice fresh inaa cabtid oo isla markaa aad shiidid aad cabtid, waayo faa'iida.